بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة في الله، إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, nicamtiisa aan la tirakoobi karin ayuu mahad iyo ammaan ku leeyahay. Ay ugu muhiimsan tahay nicmada iimaanka iyo islaamnimada iyo dariiqa toosan. Intaanan mowduuca gudagelin, waxaan aada ugu mahad celinayaa culimada iyo madaxda iyo shacabka iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee mujtamaca dowrka iyo kaalinta runtii aadka faraxa u leh ee ay muujiyeen ilaa maalinkii aan dalka soo galay ilaa maalinka maanta ah. Ilaahay waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu towfiiqdana waafajiyo, wixii fitanana Ilaahay naga xifdiyo tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib walaalayaal, ee kelimada sidaa sheekhuu sheegay cunwaankeedu waxa weeye ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Saad wada ogtihiin, cunwaankaasi waa qeyb ka mida aayad qur'aanka ka tirsan, qeybteeda u dambaysa wey. Aayaddoo dhammaystiranna Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Aayaddaas waxa ay caddaynaysaa qodobo muhim ah oo loo baahan yahay in la fahmo laguna dhaqmo. Qodobka koowaad ee caddaysay aayaddu waxa weeye, ama asalka koowaad, aadamaha asalkiisu inuu mid yahay, dhammaantoodna ay ka yimaadeen Aadam iyo Xaawo. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Laba macnoba way ku imaanaysaayo, asalkeennii waxaa laga abuuray Aadam iyo Xaawo ayaa laga abuuray. Kadibna ruux kasta wuxuu leeyahay hooyo iyo aabbo. Asalkaasaan ka soo wada jeednaa, marka isku asal baynu nahay. Asalkeennuna wuxuu ka samaysan yahay oo ka abuuran yahay dhoobuu ka abuuran yahay, oo aabbaheen Aadam. Dhammaanteen marka hal asal baan leenahay. Halkaa waxaa inooga soo baxday aadamuhu asalka abuurka kuma kala fadli badna, kumana kala fiicna, leanna waa ka midaysan yahay. Yacni dhoobaa laga abuuray asalkooda, kadibna mid walba hooyiya aabbaa dhashay halkaa ka soo jeeda. Sidaas daraaddeed halkaasi bini aadamku kumana kala fadli badna, kumana kala fiicna, kumana kala qiimo badna. Asalku waa isku mid.
Macnahaasaa nabigeennu tilmaamayaa sal alla alay wasalam markuu leeyahay kullukum min aadam wa aadamu min turaab. Dhammaantiin aadam baad ka timaadeen, aadamna carruu ka yimid. Mar haddaad asalkaa ka soo wada jeedaan, dee markaasi laa fadla licarabiyin calaa cajamiy walaa licajamiyin calaa carabiyin ila bitaqwa. Yacni mid carabina carabnimadiisa dadka aan Carabta ahayn kagama fiicna, kagamana fadli badna. Mid cajami oon carabi ahaynna cajaminimadiisa kagama fiicna dadka carabta ah, ilaa alla ka cabsi mooye. Waa macnahay aayaddu tilmaantayo ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Asalka marka aadamuhu kumana kala fadli badna, kumana kala fiicna, asalkoodu waa isku mid, abtirkooduna waa isku mid, meel bay ka soo wada jeedaan, kuma kala sarreeyaan, kumana kala qiimo badna. Intaa markii laynoo qeexay asalka inaan isku mid nahay, ayaa waxaa laga jawaabay oo aayaddu haddana caddaysay asal kale oo muxuu yahay? Allah tabaaraka wa tacaala ibni aadamka isku asalba ha ahaado, laakiin gadaal dambe way kala baxeen, qoys qoys bay u kala baxeen, haddana jilib jilib bay u kala baxeen, qabaa'il bay u kala baxeen, shucuub iyo qarannay u kala baxeen. In saa laga dhigaayo xikmadda ku jirta maxay tahay? Tiibaa haddana asalkaasaa laynoo caddeeyo o laynoo qeexo. Wuxuu Rabbi yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Xikmaddu maxay tahay? Litacaarafu. Waxaasaa laydin yeelay inaad isgarataan oo aad isku garataan, oo abtirka iyo nasabka inaad isku aqoonsataan, intaasaa loogu talagalay. Tacaarufkaasi in laysku garto oo la yidhaahdo ruuxani waa hebelkii, ina hebel ahaa, ina hebel ka sii ahaa, laf hebel ahaa, ree hebel ahaa, qabiil hebel ahaa, in sidaa ruuxa loo garto abtirkiisa iyo nasabkiisa ayaa waxaa ku xidhan axkaam aad u fara badan. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu baaqi yeelay qabiilka iyo nasabkaa la baaqi yeelay. Shareecaduna way ku dadaashay inuu nasabku baaqi ahaado oo abtirku baaqi ahaado, oo bini aadamku siduu u kala farcamay iyo siduu isu xigo iyo siduu muxuu isu dhalay iyo siduu u xididay inay caddahay. Axkaam fara badan baa ka dhalanaysa litacaaruf. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabkiinna waxaad ka barataan waxaad qaraabadiinna ku xidhiidhisaan. Saas daraaddeed nasabka barashadiisu qaybaha khaasatan tooska kuula xidhiidhay axkaamtu ka dhalanaysaay waa arrin loo baahan yahay. Marka abtirka iyo nasabka iyo qabiilku ceeb maaha sidiisaba, waa asal loo baahan yahay inuu baaqi ahaado oo uu jiro. Taasi axkaam badan baa marka ku xidhan. Axkaamta ku xidhan waxaa ka mid a silaturaxim. Axkaamta ku xidhan waxaa ka mida silaturaxim. Dadku hadday wada dhasheen oo isxigaan oo nasabkoodu isu dhow yahay, dhalashadoodu isu dhowdahay, waxaa ka dhasha wax la yidhaahdo iskaashi, ee yacni waxa weeyaan dadka isxigaayey ay iscaawiyaan oo isxidhiidhiyaan oy wax istaraan, oo macno weyn ku fadhido diinteenna meel adag kaga jirta. Taas waa axkaamta ka dhalanaysa. Waxaa ka mid a axkaamta ka dhalanaysa dadka wada dhashay oo isxiga ee ilmaadeernimada iyo adeernimada iyo xigtada ah, ayagana waxaa ka dhexeeya iskaashi khaas ah oon dadka intooda kale kala dhaxaynin, oo litacaarufooda ka dhalanaysa. Maxay tahay? Waxaa loo yaqaan alcaaqila. Ruux ka mida maalan ayaga hadduu si khalada wax u dilo, si khaladoo kama ah ku talagal la'aan hadduu wax u dilo, dee waa in reerka iyo jilibka iyo laftu ay kala qayb qaataan magtii sidii loo bixin lahaa, waa in iyagu xambaaraan. Waa masalada caaqilada la yidhaahdo, waa nooc inshuransi ah, waa nooc muxuu ahaaye la dhihi karo waa iskaashi oo ku salaysan nasabkii ku salaysan waay. Kii khaladka wax ku dilay baa magtii laga bixinaya. Hadduu kas wax u dilo meesheeda waay, taa isagaa laga qaadayaa, asalku waa saas. Laakiin ruuxii khalad wax uga dhaceen dee.
Ruux kasta khalad waxa uga dhici karaane, ha la iskaashado oo magtii ha la wada bixiyo. Xukumkaasina waa ku xidhan yahay. Axkaamta ku xidhan waxaa ka mid a dhaxalka, in nasabka la garto oo dadku say isu xigaan, say isu dhaleen, ayadana waxaa ku xidhan wax la yidhaahdo dhaxalka. Oo see laysu dhaxlaa? Dee qaraabanimaa laysku dhaxlaa, xididtinimaa laysku dhaxlaa. Dhaxalka iyo axkaamtiisuna ayaduna halkaasay ku salaysan tahay. Waxay ku salaysan tahay nasabka iyo xididtinimada, halkaas iyaduna salka ku haysaa. Hadday lunto marka, oo nasabku lumo oo qabiilku lumo oo muxuu ahaay qaraabatinimada ka imaanaysa xagga xididtinimadu ay lunto, ayadana axkaamtii dhaxalkaa lumaya oo wareeraya. Waxaa ka mid a maalan axkaamta ku xidhan ee guurka dumarka iyo ragga dhex maraya. Haddaad rag tahayna dumarka qaar baad guursan kartaa, qaarna ma guursan kartid. Maxay ku salaysan tahay? In la garto dhalashadaada iyo abtirkaaga in la gartay ku xidhanta. Kadaalika hadday dumar tahay, dumarka rag baa guursan kara, ragna ma guursan karaan. Maxaa lagu kala garanaya? Waxaa lagu kala garanayaa in la garto xaggee ka soo jeedaa, yaa qaraabo laa, intay u jirtaa. Yacni waxa weeyaan iyadana axkaamta isguursiga wax badan oo ka mid a ayaa iyaguna halkaa ku xidhan. Waxaa ku xidhan sidoo kale tacaarufka iyo dadku inay isgartaan, mucaamalaad badanoo caadi ah, mubaayacaadka, wax kala iibsiga. Waxaa ku xidhan mudaayanaadka, in daynta laysa siiyo. Dee haddaadan ruuxan garanaynin dayn say ku siinay, barri seed u raadraaci, seed u raadraacaysa. Waa inaad garanayso ninkan xaggee ka soo jeedaa, reerkee buu yahay, gobolkee ka yimid. Hadhow si dayntaadii aad uga gudato jid loo raaca waa inuu leeyahay, waa in la garanayo oo abtirkiisiiyo meeshuu gala la garanayo wey. Waxaa ka mid a maalan muxuu ahaayey asxaabuuljaraa'im, bini aadamka kuwa dembiilayaasha wax qasahaya ee wax kharribaya ee wax dilahaya ee nabadgelyada khalkhal gelinayay, abtir baa iyagana inta badan iyo nasab iyo gobol iyo qabiil iyo waxbaa iyagana lagu dabagalaa oo lagu helaa. Sidaas daraaddeed in uu jiro abtirka iyo qabiilku waa loo baahan yaho, waa asal ka mida usuusha diinta, inuu baaqi ahaadana waa lagaa maarmaan. Taa waa qodobo, waa qabiil marka laga hadlayo aayaddu sidaasay qarirtay. Haddana gadaal aayaddu waxay ka qarirtay mabda'an muxaadaradeennu ku saabsan tahayoo inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Intaasi waa fawaa'ida litacaarafuu iyo axkaamta ku xidhan qaar ka mid ah. Laakiin waxaa laynoo sheegay oo aayadda inteedan dambe tilmaantay arrin ay tahay inaan lagu salaynin qabiilka iyo shacabnimada iyo abtirka, inaan lagu salaynin. Oo maxay tahay? Waa karaamada, sharafka, cisiga, sida loo kala fiican yahay. Taa ha ku salaynina, halkaasi waxaad ku salaysaan alla ka cabsiga ku saleeya. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Yaa idinku karaamo badan, idinku sharaf badan, idinku qiimo badan Ilaahay agtiisa? Midka idinku cabsi badan, midka Ilaahay idinku dhow, midka idinku dadaal badan, midka caqiidadiisiiyo camalkiisa iyo taacadiisu idinku fiican tahay, kaasaa idinku karaamo iyo sharaf badan. Halkaa marka waxaa laynoo muujiyey miisaanka la yidhaahdo miisaanu tafaadul fi dunya waalaakhira. Miisaanka bini aadamku ku kala fiican yahay adduun iyo aakharaba waa alla ka cabsiga, oo ah macnaha inuu ruuxu wixii Ilaahay farayna qaato, wixii Rabbi ka reebayna ka hadho, taasoo dadku ku kala fiican yihiin oo saddex u qaybsamayaan: daalim linafsihi iyo muqtasid iyo saabiq bilkhayraati biidni illaah. Saddexdaasay noqonayaan: mid daalim oo iska gelabgelab ah, muqtasid dhexdhexaad ah, saabiq bilkhayraat. Intaasiba waxay soo gelayaan oo ay ku imaanayaan dadkaasi yani waxa weye alla kacabsiga haye. Siday marka alla kacabsiga ugu kala fiican yihiin iyo iimaanka iyo taacada bay u kala karaamo iyo sharaf badan yihiin. Sidaasaa aayaddu qariraysaa, qaacidadaasa marka qaacido muhima. Ruuxa maxaa lagu jeclaan, maxaa lagu nici, maxaa lagu soo dhowayn, maxaa lagu fogayn, muxuu dadka kaga fiican yahay ruuxu, muxuu dadka kaga liitaa?
Maxaa lagu qiimayn? Miisaanka la saarayo muxuu yahay? Taasay ayaddu qeexday, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kama fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra, waxaa la weydiiyey nebiga sal alla alay wasalam: man akramu nnaas? Dadka yaa ugu karaamo badan, rasuul ilaahayow, yaa ugu sharaf badan dadka? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: atqaahum, midkooda ugu cabsi badan, midkooda ugu diin badan, midka ugu akhlaaq fiican, midka daacadiiyo alla u dhowaanta ugu fiican, kaasaa dadka ugu karaamo badan buu nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay yidhaahdeen: laysa can hada nas'aluka, taa kumaanaa weydiinin, xagga macnaha alla kacabsiga iyo dhankaa wax maanaan kaa weydiinin. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: fa Yuusufu nabiyullah ibnu nabiyillaah ibnu nabiyillaah ibnu khaliilillaah. Hadday noqoto abtir haddaad i weydiinaysaan, dee dadka waxaa ugu abtir fiican Nebi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Sababtu maxaa yeele nebi buu ahaa isagu, aabbihiina nebi buu ahaa, awowgiina nebi buu ahaa, awowgiisa labaadna Khaliiluraxmaan Ibraahim buu ahaa. Ilaan aabbihii Yacquub buu ahaa sooma? Isagu waa nebi ahaa, aabbihii oo Yacquub ahaa oo nebi ah, awowgii oo Isxaaq ahaa oo nebi ah, awowgiisa labaadoo Khaliiluraxmaan Ibraahim. Hadday noqoto abtiryaa dadka ugu fiicanna, ninkaasaa ugu fiican. Maxaa yeelay dee wuxuu ku abtirsadaa isagoo nebi ah iyo saddex aabboo ka korreeyo wada nebiye iyo muxuu ahay. Marka halkaasuu nebigu mariyey sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay yidhaahdeen haddana: laysa can hada nas'aluka, kaa kumaanaa weydiin. War maxaad rabtaan ay weydiinaysaan marka? Fa can macaadini alcarabi tas'aluunii bun. Marka ma carabta iyo usuusheedaad markay weydiinaysaan? Carab iyo qabaa'isheeda kala gedisan meeshay galaan ma taasaad wax iga weydiiseen iyo say u kala karaamo badan yihiin? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhuu. Haddaad carab iyo qabaa'isheeda wax iga weydiinaysaan, islaamka ka hor kuwii akhyaartooda ahaa ayaa markay islaameen oo diinta fahmeenna akhyaartooda ah. Yacnii khiyaarnimada iyo dadnimada iyo wanaagga islaamka ka hor lagu kala fiicnaa ayaa markii la islaamay oo diinta la fahmayna ay ku kala fiican yihiin buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ujeeddadeennu marka waxay tahay, inna akramakum cinda Allaahi atqaakum aayaddaa tidhi. Nebiguna muxuu yidhi? Dadka yaa ugu karaamo badan marka la yidhi sal lla alay waslam, wuxuu yidhi atqaahum. Miisaanka saxda ah ee aadamaha marka lagu miisaamo, marka la doonayo say u kala fiican yihiin, rabbina dejiye waa miisaanka isaga. Rasuulkeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isaguna uu ku dhawaaqay. Ruuxa marka diintiisa iyo dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo alla kacabsigiisa baa wax ka dhigta. Hadduu taa ku liito, dee abtir waxba u tari maayo, qabiilna wax u tari maayo, deegaanna wax u tari maayo, xoolana wax u tari maayaan, kursi iyo jagana wax u tari mayso. Hadduu middaa ku fiican yahayna, intaa kaloo dhan hadday ka maqan tahay, sharaftii oo dhan baa ku idil. Miisaanka marka tafaadulka aadamuhu ku kala fiican yahay saasaa laynoogu tilmaamay. Saxiixu Muslimka waxaa ku yimid xadiid Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa nin wuxuu ka safray magaalada Maka, wuxuu uga dhigay nin buu guddoomiye uga dhigay, barasaab buu uga dhigay. Cumar oo marka ka yimid magaalada Madiina ayaa ninkii barasaabka uga dhigay Maka bay ku kulmeen meesha la yidhahdo Cusfaan, Makiya Madiina u dhaxaysa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: war reer Maka yaad uga soo tagtay? Reer Maka yaad u dhiibtay xilkii ood magaaladii iyo mas-uuliyaddii uga soo tagtay? Markaasuu yidhi: Ibnu Abza, Cabdiraxmaan ibnu Abza. Markaasaa wuxuu yidhi: Ibnu Abza kee ahaa? Markaasuu yidhi: mawlan min almawaali, waa dadkii addoommada ahaan jiray la xoreeyey nin ka mida. Markaasuu wuxuu yidhi: ma mawlaad u dhiibtay? Ma mawlaad u dhiibtay? Carabtuu garanayaa, carabtuu garanayaayo waa dad muxuu ahaayey jaahiliyadii islaamkii ka hor aad uga istinkaafi jiray oo ka madax taagi jiray waxa la yidhaahdo addoommada iyo dadka addoonnimada soo maray iyo madaxnimadooda iyo waxaasay diidi jireen. Cumar marka cabsi baa gashay, war ma nin mawlaa baad u dhiibtay? Markaasuu wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, innahu qaari'un likitaab illaahi caalimun bilfaraa'id. Ninku Ilaahay kitaabkiisana waa yaqaanaa oo Qur-aanku yaqaanaa, faraa'idda iyo waajibaadka diintana iyo axkaamteedana waa ku fiican yahay. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: Amaa ina nabiyakum qaal. Hadday arrintu sidaas tahay oo ninkani qur-aankana ku fiican yahay, diinta iyo fiqigeedii iyo faraa'ideedii axkaamteedana ku fiican yahay, nebigiinaan maqlay buu idhi oo dhahaya sal alla alay wasalam, ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan iyo diintan dad buu kor ugu qaadaa, dadna hoos buu ugu dhigaa. Rag sarsareeyey oo isla sarreeyey oo madax ahaa oo odayaal ahaayoo mujtamaca sharaf ku lahaa oo dhulkaa lagu jiiday, yaa markay iimaankii iyo alla kacabsigii ka hor yimaadeen dhulkaa lagu jiiday. Aaway Abulahab oo aaway Abujahal oo aaway sanaadiidu Quraysh oo aaway zucamadii hogaankii muxuu reer Quraysh iyo Maka yahayey aawe ee Carab oo dhan ku daba safnayd aawe. Markay Ilaahay diinkiisi ka hor yimaadeen dhulkaa lagu jeeday. Wayadaca bihi aakhariin. Kuwii hoostooda ku jiray addoonsan jireen oo cagtooda hoostooda ku jirayna oo addoonsan jireen oo garaaci jireen oo dhibi jireenna meeshii inta laga soo saaray baa madax laga dhigay. Sababtu maxay tahay? Kuwanna waxaa kor u qaaday kitaab alle, kuwanna waxaa dhulka ku jiiday diinkii khayrkii ka hor yimaadeen. Macnahaasuu marka tilmaamayaa Cumaro nebiga sal alla alay wasalam uu ka warinayaa, bimacnaa ruuxa waxaa kor u qaada diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo alla ka cabsigiisa, waxaa dulleeya diin xumadiisa iyo akhlaaq xumadiisa iyo dhaqan xumadiisa iyo alla kacabsiyaridiisa ama la'aantiisu ruuxuu ku dulloobaa. Halkaasaa miisaanka marka la tilmaamayaa oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi axaadiistaa ku tilmaamaya siday aayadduba u tilmaantay. Arrintaa marka waxaa laga maarmaan ah inaynu u soo noqonno. Inta ummaddaasi miisaanka ka lunsan tahay oo jidkaa ka lunsan tahay dhib badan baa haysta. Asalku waa inuu noqdo ruuxa waxa lagu jeclaanayo, waxa lagu nacayo, waxa lagu fogaynayo, waxa lagu soo dhowaynayo, waxa loogu hiilinayo, waxa lagaga hiilinayo, waa inuu asalku noqdo ruuxani kolba qadarku Ilaahay u dhow yahay tabaaraka wa tacaala, kolba qiyaasta diin ahaan uu toosan yahay, akhlaaq ahaan uu fiican yahay. Waa kii xadiidka nebigu ahaa sal alla alay wasalam, xadiidkii Tabaraani uu soo saaray iyo Tayaalisi iyo Xaakim, Sheekh Albaanina uu saxiixinayey, min xadiidi Ibni Mascuud, uu nabigu uhi sal alla alay wasalam: awthaqu cura aliimaan almuwaalaatu fi llah walmucaadaatu fi llah walxubu fi llah walbughdu fi llahi caza wajal. Iimaanka sidooyinkiisa kuwa ugu adag, qaybaha iimaanka waa kuwa ugu adagi waxa weeye in aad Ilaahay dartii wax ku xidhiidhiso, alla kacabsi iyo akhlaaq iyo diin darteed inaad dadka ku xidhiidhiso, inaad alla dartii kula collowdo ciddaad la colloobayso, inaad Ilaahay dartii u jeclaato, inaad Ilaahay dartii u nacdo. Iimaanka qaybihiisa iyo sidooyinkiisa kuwa ugu adagay ugu muhiimsan bay ka mid yihiin buu nabi sal lla alay wasalam. Leanna ruuxu markuu mabda'a wax ku saleeyo waa ruux bislaaday. Intuu ruuxu mabda'a ka leexsan yahay oo ama deegaan wax ku salaynayo, ama qabiil wax ku salaynayo, ama guruub wax ku salaynayo, ama madhab wax ku salaynayo, ruuxaasi mabdi'iisii iimaanka ahaa baan weli bislayn oo meeshii la rabay aan gaadhsiisnayn, oo waxbaa dhiman oo iimaankiisii ka dhiman, oo saan u tegi doonno jaahiliyuu ku jiraa. Macnahaasaa marka la tilmaamaya miisaanka tafaadulka iyo dadka kale fiicnidiisu marka waa taasoo inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxay shareecadu diidday miisaanka dadku ku kala fiican yihiin, ama faanka ay faantamayaan, ama hiilada ay isu hiilinayaan, in laga dhigo calaa asaasi nasab, abtirka in lagu saleeyo iyo qabiilka. Waxay diidday in lagu saleeyo waddanka iyo deegaanka dadka ka dhaxeeya. Waxay diidday in lagu saleeyo midabka, oo intii isku midab ah, innaga unbaa wada madmadow sida meelaha qaarkood ka jirtoo kaleeto, inta isku midabkaabaa isku madhab ah oo isweheshata, midabta koorka waxa la yidhahdo. Ama in lagu saleeyo waxa la yidhaahdo madhabi lagu saleeyo, madhabi, xataa madhabku asal ahaantiisa haba bannaanaado, sida maalan ka dhacday oo kale madaahibtii fiqiga ahayd ee muxuu ahaaye madaahibteenna fiqida afartaa iyo madaahibtii kaleba, atbaacdoodii dadkii madaahibta raacsanaabaa waxaa ka dhacday qaar ka mid ah inay madaahibtii quluwi iyo xadgudubi ku sameeyaan, kadibna ay ku saleeyaan muxuu ahaayey arrimo loo baahnaa in iimaan iyo alla kacabsi lagu saleeyo, ilaa heer ay gaadhaan Inay ku kala tagaan ooy salaadihii kala tukadaan oo ay xataa yidhaahdaan muxuu ahaayey ee ninka shaaficiga gabadha xanafiyadda ma guursan karo, oo ilaa heerka ay gaadheen. Marka ama madhab ha ku salaysnaato, ama nasab ha ku salaysnaado, ama midab ha ku salaysnaado, ama koox iyo guruub wada shaqaynaya ha ku salaysnaado, mabda'a iyo miisaanka tafaadulku waa inaan halkaa lagu salaynin ee lagu saleeyo inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Aadamaha meeluu joogaba, ama ha kaa fogaado ama kuu dhowaado, ama isku mashruuc ahaada ama kala duwanaada, waa inaad ku salayso ruuxa kuu dhow ee dadka ugu jeceshahay, ugu qiimo badan, ugu sharaf badan agtaada, waa ruuxa ugu diin roon, waa ruuxa ugu alla ka cabsi badan tabaaraka wa tacaala. Macnahaasi ayaa la tilmaamaya. Sidaas daraaddeed baa diinkeennu wuxuu aad u fogeeyey oo diintu fogaysay oo ay tuurtay waxa la yidhaahdo in laysugu faano axsaabta ama nasabka la duro. Xadiid Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Malikin Alashcari ayaa nebigu wuxuu uhi sal lla lay waslam: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuuhunna. Afar ummadayda dhexdeeda arrimihii jaahiliyaday ka mid tahay oo islaamka ka hor gaaladu ku dhaqmi jirtay, daynna maayaan buu nabi sal lla lay slam. Afartaa shay oo dhaqan gaala ah dayn mayso ummadaydu. Muxuu yahay? Alfakhru fi laxsaab. Axsaabtu waa jamcu xasab. Xasabka waxaa la yidhahdaa waa sharafkii awowyadaa iyo aabbayaashaa lahaan jireen inaad dadka ugu faanto, waa qodob. Qodobka labaadii waaltacnu fi lansaab, nasabka dadka inaad durto oo dadka nasabkooda ku xaqirto oo abtirka aad ku xaqirto ood isu aragto inaad ka abtir fiican tahay dadka oo aad liiddo. Qodobka saddexaadna waxa walistisqaa'u binnujuum, xidigaha oo lagu roob dalbo. Roobka Ilaahay baa keena, Allahna qaybiyoo bixiya. Inaad xidigaha roob ku raadsataan waa ta saddexaad wey. Ta afraad ee arrimihii jaahiliyada ka mideen la daynayni waxa weeye wanniyaaxa, baroorta. Markii maydkaa dhinto inaad barooratood hoogayowba ayay dhahdo oo aad dhawaaqdood qaylido ood jeebabka jeexjeexdood maryaha googoysooo timaha rifto, taasina waa niyaaxo oo dayn maysa ummadaydu bu nabi sal ly sl, lakin waa dhaqankii jaahiliyada waa. Marka diintu waa diiday in laysugu faano abtir, in laysugu faano deegaan, in laysugu faano muxuu ahaay waxyaabaha kaloo dhan laysugu faano, in dadka qaarkood nasabkooda la duro oo nasabka lagu Liido oo abtirka lagu Liido. Nebigu waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, shareecadeennuna waa diiday arrintaa. Marka waxaa la doonayaa ruuxa doonaya ama rumaysan Allah iyo maalinta aakharo waa in walaalayaal uu noqdo mabda'aasi mabda'a agteenna muqararka een ku camalfallo oo aynaan u soo laabanno wey. Innaga haddaynu Soomaali nahay, meel kastoon joogno, meesha u shishaysa oo muxuu ahay Kenya ka soo bilow deegaamada Soomaalida ilaa meesha ugu dambaysa Jabuuti gaadh, ilaa xaggan muxuu ahay Addis Ababa agteeda gaadh, dhulkaas Soomaalidu degto oo dhan aafada ugu weyne haysataay waxa weeye mabda'aasaa ka qalloocsan. Aafada ugu weyne waa qabyaalad. Dhibka ugu weyne haysta waa qabyaalad. Qabyaaladdu marka waxay u baahan tahay, waxay garab marsan tahay mabda'aas inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Beddelkeedaa waxay noqotay inna akramakum cinda Allaahi aqrabukum nasaban. Saasaa lagu beddelay, inna akramakum cinda allah aqrabukum nasaban. Midka nasab ahaan iyo xigta ku xiga, dhalasho ku xiga, taasaa dadka u fiican. Dadka intooda kale waa ka fiican yahay, isagaa hiil kugu leh, hoog kugu leh, garab istaag, u hiili, wuxuu yahayba muxuu ahay mashruuciisa ka qayb qaado, wahaakada. Yani jaahiliyadii carabtu waa kuwii dhihi jiray islaamka ka hor: wahal ana ilaa min ghaziyata in hawad hawaytu wain tarshud ghaziyatu arshudi. Anigu reer ghaziya un baan ahay, ninna uun reerkaa ka tirsan baan. Ghaziya hadday luntana waan lumi, ya hadday toostana waan la toosi. Anugu nin reerkiisa ka tirsan maa, ada reerkayga hadduu rogmadana waan la rogman, reerkaygu hadduu badbaadana waan la badbaadi. Haa, kabtaadiiyo reerkaagaba waa lagu dhex jiraa, saas waay. Kabtaadiiyo reerkaagaba lagama dhex baxo. Haa, fiqitolkii kama janno tago, reerkaagaad ku gowracanta. Warkaas way warkuu tilmaamaya, waa tii jaahiliyada oo Reerkayga unbaan hayoo hadday baaba'aanna waan la baabi'i, hadday wanaagsanaanna waan la wanaagsan, iyaga unbaan ku xukumanahay. Warku sidaa meehee, laa takuunuu immaca, dabeenidhaan raacday ha noqonina. Immaca, dadun dadka iska raaca oo qayladii yeedhaba uun baxdaba iska raaca oo dabkii shidmaba uun qori ku darsada ha noqonina. Laakiin waxaad noqotaan in axsana annaasu fa axsinuu wa in asaa'uu fa axsinuu. Dadka aad la nooshahay hadday xumaan sameeyaan oo reerkaagiiyo deegaankaagu khalad ku kacana, khaladka ka gaabso. Haddii ay wanaag sameeyaanna wanaag kala qayb qaado. Laakiin wanaag iyo samaanba waan kala qayb qaadanaya, xumaanba waan kala qayb qaadanayaa, taa iyada ayaa la diidan yahay. Shicaarkoodu wuxuu ahaan jiray jaahiliyadii islaamka ka horraysay, unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaaga dhalasho aad isxigtaan u hiili, ama ha gardarnaado ama ha laga gardarnaado. Xataa haddii uu gardaran yahay garab istaag, garab istaag, la dagaalgal. Hor dadkan laga gardaran yahay ha laga gardarnaado, ku durduri jiir, garab istaag qabiilkaaga iyo reerkaaga. Saasay ahaan jireen. Markaasuu nebigu bedelay shicaarkaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Nebigaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa waxay yidhaheen saxaabada rasuul ilaahayow, haddii uu walaalkay laga gardaran yahay gartayoo dee sida loogu hiilin waa iska cadda, laakiin haddii uu isagu gardaran yahay seen yeella, see loogu hiilinaya? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, dulmiga ayaad ka qabanaysaa, taasaa hiiladiisa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, hadduu gardaran yahay ka celi, ka hor istaag, kala dagaalan, ka qabo. Haddii laga gardaran yahayna garab istaagoo u hiili. Markaas macnahaasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u bedelay shicaarka isaga ah. Walaalayaal, marka mabda'an ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, haddaynu Soomaalin lahay aafada aan ka gallay iyo sidaan uga leexannoon uga inxiraafnay waa midda maanta aan midhaheeda goosanayno. Wa meel fayow oo inoo fayow ma jirto. Meel kasta reero unbaa qoorta iskula jira, oo maalin walba dhiigunbaa daadanaya, oo wax unbaa la kala qabanaya, oo aafaa socota, oo wax Ilaahay xarrimay wixii ugu weynaabaa muxuu ahay la gelaya, oo amnigii iyo nabadgelyadii baa la khalkhal gelinaya. War xaggee loo socda? War dabka markii lagu gubto dambaskiisaa laga gudaa. Yaa dab lagu gubtay dambaskiisaa laga gudaa. Waxaa xadiis nebiga ku sugan sal alla alay wasalam ee uu ku tilmaamayo dadka markay fitanku bataan oo dadku islaayaan oo iskharribaan oo ruuxu uu fitanka si fiican uga biyo cabo, marka dambe dadka caqligaa laga qaadaa, caqliga iyo garashada iyo garaadkaa lumaya. Mujtamaca mar hadduu caqligu lumo garashadu luntana, ikhtalata alxaabilu binnaabil, wixii waa isku qasmayaan. Marka waad la yaabayso, waxaad le war dadkan caqligoodii aawe, war dadkan garashadoodii aawe. Ya miyaadan arkin xoolaha? Waxaan u malaynayaa baadiyaad ku dhowdihiinoo walow dhallinyaro aad u badan tihiin, adhiga markaad raacdo ood adhiga foofiso oo aad duurka geyso, uu meel kayn ah intuu galo uu daaq u galo, oo meeshii intay dawaco ama waraabe kaga soo baxo uu neef kala hadho oo adhigii soo dido, adhigii maalinta dambe markaad kayntii kusoo muxuu ahaay kusoo foofiso oo meeshii shalay neefka lagagala hadhay uu joogo, wuu soo didaya, ya waa soo yaacaya. Wax jooga male ogow, waraabana ma joogo, libaaxna ma joogo, waa soo yaacaya. War muxuu soo didaya? Maxaa ku dhaca adhiga? Shalay buu meeshan wacdaro uga joogay, ya shalay baa meeshan balaaya ka dhacday. Sidaas daraaddeed maadaama shalay meeshan laisku rogay, amaa wixii meesha yaallaan buu isleeyahy, waa soo cararaya. Soomaali laakiin intay gubatay oy qabyaaladii ku gubatay oo ay ku burburtay oo balaayoo dhan kala kulantay iyay ilaa maanta ka didila'dahay. War adhiga miyayna dhaama marka? Ilaa maanta meeshii aynu ku gubannay baanu weli ku sii soconnaa. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inaan u soo noqonno miisaanka saxda ah ee wax dhisa, ee wax mideeya, ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala mujtamacaadka ku hormariyo, ee aafaadka iyo burburka iyo khilaafka kaga badbaadiyo, oo ah inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Alla kacabsigaa iyo diinta in laysku qiimeeyo oo ruuxa garashadiisa iyo sharafkiisa iyo wanaaggiisa uu noqdo. Adeer muxuu yaqaanaa, muxuu qabtaa, maxaa uu akhlaaqa, maxaa uu mabda'a, jidkee hayaa, Muxuu ummadda ku biiriyaa? Muxuu diinta u qabtaa? Ruuxa waxaa lagu qiimeeyey inay halkaa noqoto. Laakiin jaahil isku reer baanu nahay, adduunka soo dhammeeyey, wax kasta burburiyey, isku reer baanu nahay, waxba ma anfacayso. Waa waxaasi khayrkan inaga reebay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Habarwacashada baadilka iyo khaladka laysugu habarwacdoo laysugu hiiliyaayey wuxuu ku tilmaamay mabda uraya. Waa mabda uraya. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ayaa laba nin oo muhaajiri iyo ansaari ah waa waxoogaa is-afdhaafay. Markay is-afdhaafeen, kii muhaajiriga ahaabaa laad ku dhuftay kii ansaariga ahaa, xoogaa gacanqaad baa ka yara dhacay. Way isu yar gacanqaadeen, kadibna nin walba ninna ansaartuu ahaa buu ku habarwacday, ninna muhaajiriin buu u habarwacday. Yaa lal ansaar, yaa lalmuhaajiriin, alla ansaarey, alla muhaajiriiney. Hawshii waa cuslaatay. Markaasaa nebigu sal lla alay wasalam wuxuu yidhi: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum dacuuha fa inaha muntina, buu nebigu sal lla alay wasalam. War maanoo idin dhex joogoon weliba dhexdiinna ka tegin baad habarwacashadii jaahiliga gasheen miyaa ood ku kacdeen? Yaa ansaarahe, yaa muhaajiriinahe, iska daaya buu nabi sal. Daaya oo ka taga, wax waa uraysaaye. Waa mabda uraya, waa mabda uraya. Qabyaaladdu way uraysaa. Qabyaaladdu wax mabda' laga dhigta maaha. Nin qiimo leh mabda' kama dhigto, yaa nin udgahayaay mabda' kama dhigto. Laakiin saan u tegi doonno wax liita baa mabda' ka dhigta, wax liita oo aan qiimo lahayn baa mabda' ka dhigta. Laakiin musiiba waxay dhacday jaahil iska reebaadiye ah oon waxbaba aqoonin, waxna baranin, waxna fahmaynin, inuu qabyaaladaasi iyo nasabkaasi ku shaqo tago oo wax ku dilo oo wax ku dhaco oo wax ku saleeyo. Waaba wax yani waxa weye ilaa xaddi maa la fahmi karo. Laakiin musiibadu waxay dhacday brofesoorkii 20 sano, 30 sano wax soo baranayay oo siduu u fadhiyay kursiga, yacni waxa weeyaan hiiro yeeshay oo xataa timihii ka buubeen siduu wax u baranayay, ayaa markuu soo noqday wixii buuba qasanahayaaba, waa lugtuu kula jira. War aaway brofesoornimadii, aqoontii aawe, cilmigii aawe? Caalam haddana wuxuu la soo dhaqmay cajab badanoo aan waxanba jirin buu la soo dhaqmay. Hal mar halkan markuu yimaado meeshii uun reerkiisu lugta ku walaaqay unbuu ku walaaqay. War aaway aqoon-yahanimadii, aaway dhakhtarnimadii, aaway muhandasnimadii, aaway aqoontii la soo bartay? Waa musiibo weyn, wax lala yaabo taasaa ah. Marka waa mabda urahaya buu nabi sal lay wasalam. Ka taga, waa uraya, wax mabda' laga dhigto ma aha. Meeshuu galana waa meel uri, dalkuu galo way uri, degmaduu galo way uri, way kharrimi. Wax kharrimo mooyaane wuxuu hagaajinaya ma uu jiro. Macnahaasuu nebigu sal lay slam tilmaamaya. Waxaa rasuulkeena sidoo kale ka sugan sal lay wasalam xadiid Cabdillahi bn Mascuud oo ay soo saareen Axmed iyo Abu Daawuud, Ibn Xibbaan iyo Xaakim, Sheekh Albaanina saxiixinayo. Haddii uu ruuxu tolkii ama qabiilkiisa ama guruubkiisa iyo kooxdiisa dulmi ugu hiiliyo, nebigu wuxuu la mid yahay buu uhi sal lay wasalam ninkaasi ama ruuxaasi sidii ruux ee sidii rati ama neef geeloo ceel ku dhacay oo dabada la jiidahayoo kale. Mathalu aladii yuciinu qowmahu calaa hayri alxaqi mathalu baciirin taraddaa wahuwa yujaru bidanabihi, buu nabi sal lay wasalam. Haddii uu neef geela ceel ku dhaco oo ceelkii si looga soo bixiyo dabada la jiido, saynta la qabto, ma ka soo bixi karaa? Ya sayn miyaa geel ka soo saari karta ceel? Soo sayntu kuusoo gu'i mayso. Sayntu neefka ma soo saari karto, sayntaa gu'i. Macnaha maxaa laga wadaa? Ruuxaasi wuxuu ku dhacay halaag uusan ka soo bixi karin, halaag aan makhraj lahayn yuu ruuxaasi salka u galay. Sidaas daraaddeed alicaana cala adulmi iyo dadka inaad khalad ku garab istaagtahay. Xadiid kale wuxuu nebigu sal lay wasalam ruuxaasi ka zuuli maayo inuu Ilaahay cadhadiisa ku dhex jiro ilaa uu ka soo laabto. Ruuxa dadka dulmiga ku garab istaagaya oo gardarrada ku garab istaagaya oo isagoo og inay khaldan yihiin haddana muxuu ahaayey ama dhaqaalo ku garab istaag ama ra'yi ku garab istaag ama muxuu ahaayey taageero kale ku garab istaag, haddaad doonto meeshaba ha joogin. Waa kii nebigu xadiiskiisu ah sal alla alay wasalam, idaa cumilat alkhati'atu fi lard, khaladka haddii dhulka lagu sameeyo ruuxa meeshay ka dhacayso dembigu jooga, laakiin qalbiga ka kahanayaay isagoo ka maqanoo kaleu ka dhigan yahay.
Khaladka marka la gelayo ruuxa ka maqan laakiin qalbiga kala jirana asagoo goobta joogoo dembiga wax ka galayuu la mid yahay. Saas daraaddeed dad fara badan oo adduummada salkooda jira oo Yurub iyo Maraykanka iyo Australia jira baa aafada waddanka ka dhacaysa in badan ku leh oo dhiil muggii ku leh. Sababtu waxa weeyaan ama qalbigay kala jiraan ama dhaqaale iyo waxbay ka qayb qaadanayaan. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal marka inaynu maslaxadeenna garanno oo danteenna aynu garanno adduun iyo aakharaba. Ee mabda'aasi markaynu ka leexannay waxaynu u leexannay waxaan maanta aynu arkaynay aafadan inagu riday ee deegaanadeennii iyo dalkeennii burburiyey ee muxuu ahaayey dadkeennii u dhibaato geliyey inay qaxaan oo rafaadaan oo badaha ku baaba'aan oo ay muxuu ahay in badanoo ka mida diintoodii khatar gasho, in badanoo ka mida ay muxuu aakhara aadaan, innagii lafteennii sidoo kaleeta ay dalkiiba muxuu ahaayey si guudba balaayooyin kaleeto uu gacangalo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya inna akramakum cinda Allaahi atqaakum baan ka leexannay oo dhinac kaleaan u leexannay. Aakharo adduunka waaba lagu khasaarsan yahay oo qabyaaladii waatan waaba lagu dhiban yahay. Ilaahay amarkii waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a reeraha Soomaalida ah, reerba reerkiiu dariska la yahay buu isugu necab yihiin maanta. Reer ayna weligood darsin oo aynan xididin oo aynan waxba kala guursanin oo aynan shaqo isku lahayn buu hanqaltaagahaya. Kii ay iswada dhaleen oo abti iyo muxuu ahay xidid iyo qaraabo iyo gabadh aad ka qabto aad isku milanteen ood weligiin soo wada jirteen oo saa u soo dhaqmayseen waa dadkaad ugu necabta. Bal aafadu waa marka nabigu tilmaamay sal lay slam ruuxu uusan aamin ka noqonin jaliiskiis. War kii aad la fadhidee dariska aad ahaydena dad isuguba xigteen deegaan iyo dadnimo intaba ayaad durkinaysaa, markaasaad ku weligiin baad sarag baad wax ka raadinaysa. Soomaalidu waxay yidhaahdaan muxuu ahaayey dhibaato aad hal dhibaato ayaad ruux uga tagtaa aad garanaysoo taqaano, midaadan garanayninna 100 baad ugu tagtaa. Yaa kaa taqaana waaba taqaanaa, dhaqankiisaa taqaanaa, kii baad ka cararaysaa midaadan garanayn baad u socotaa, markaasaad 100 dhibaato ugu tagi. Aafadu hadday fito meel lama nabadgelisee. Walaalayaal waxaa loo baahan yahay adduunka waan rafaadnay inaynu soo laabanno. Soomaaliya haddaynu nahay kolleyo kolley bal si la yeelaba generationkan in la kordhi, in la badbaadiyo da'yarta. Waxaan leedahay da'yarta dadka wax baranaya, yacni dalabatulcilmiga ee iskuullada iyo jaamacadaha da'yarta ku jirta, ee kolley ninkii weynaa tag, ninkii weynaa tag in Ilaahay ka badbaadiyaba wax badan qase, in badanoo Ilaahay badbaadiyeyna waa jiraan oo khayr iyo wanaag ka shaqeeyey. Marka waxaa la rabaa generationkan hadda kacayaay bal horta inuu badbaado oo aafadan ka badbaado oo mabda'a inna akramakum cinda Allaahi atqaakum loo soo noqdo. Aakhara haddii la tago adduun lagu khasaariye, talow qabyaalad wax ma laga helayaa? Qabyaaladda wax ma lagu faa'iidayaa aakhara haddii la tago? Maya. Aakhara haddaad tagto wax Ilaahay abuurtay oo dhalasho iyo nasab ay ku helaysaay ma jiro. Qur-aanka kariimka Rabbi wuxuu yidhi faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Markii suurka la afuufo oo laysa soo saaroo dib laysu soo nooleeyo, dadka dhexdooda wax nasaba ma jiro, wax nasab ah oo maalinkaa dadka u dhaxeeya ma jiro. Ismana weydiinayaanoo nin walba dantiisa iyo tiisaa mashquulisay. Arrinta marka nasab wax lagu heli maaya, maxaa wax lagu helayaa? Ruuxii miisaankii xasanaadkiisu cuslaado, qoladaasi waa qolada liibaantay. Ruuxii miisaanka xasanaadkiisu uu khafiifo oo fududaadana, kuwaasaa khasaaray, jahannamayna gelayaan oo ku waarayaan. Haddaa camalkaagu meel xun ku geeyo, reerkaagu intuu yimaado maalintaa wax kuu qaban maayo. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric nasabuhu buu nabi sal alay wasalam.
Ruuxii camalkiisu meel xun dhigo nasabkiisu hormarin maayo. Haddii camalkaagu jahannamo ku geeyo reerkaagu kuu soo gurman maayaan, waxbana kuu qaban maayaan. Sharaf baan lahaa, magac baan lahaa, qoys wanaagsan baan ka dhashay, yani waxaasoo dhan waxba qaban maayaan. Macnahaasuu tilmaamaya. Bal sida Qur-aanka kariimka Rabbi ku tilmaamayo, walaa yas'alu xamiimun xamiiman yubasaruunahum. Xigtadii xigtadeedii kale waxba muxuu ahaaye wax ma weydiinayso, ayagoo weliba arkaya, waa lays arkaya, walaahi waa hooyaday, waa aabbahay, waa walaalkay, waa inadeerkay, waa muxuu reerkii, waa dadkii yubasaruunahum, ayagoo la tusayo oo arkahayo oo ayna kala qarsoonayn bayna haddana isweydiinaynin, mid midka kale wax weydiinaya ma jira, waa la kala cararaya. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih. Wuxuu ruuxu jecel yahay maalinkaa isaga ah inuu cadaabkii Alle tabaaraka wa tacaala uu furto oo uu iska furto, madax furasho helo, carruurtiisa inuu madax furasho ka dhigto, xaaskiisa inuu madax furasho ka dhigto, walaalkii inuu madax furasho ka dhigto, xigtadiisii qoyskii ugu sokeeyey ee ay dad isugu xigeen inuu madax furasho ka dhigto, kadibna isagu fakado. Maalinkaa isagaa waxaad jeclaani kuwaad maanta garab taagantahe dulmiga aad ugu hiilinayso kulligood inta naar lagu uruuriyo lafahaaga inaad la fakato. Laakiin ma kuu suuroobi kartaa wey? Kallaa innahaa ladaa. Waxaas wax suuroobi kara maaha. Hawshaas hawl maanta suuroobi karta iyagana naarta ku gura annay sii daaya, socon mayso. Dadkii aad jeclayd ood shalay u dagaalamaysay ood u rafaadaysay ood u xanaaqsanayd ood dhaqaalaha ku bixinaysay ood hor socotay, yaa waa kaa maanta rafaadka ku haysta, rafaad ku haysta. Fiiri maanta kulligood in la cadaabaad jeclaan lahay oo adigana aad fakato, waxba laysu tari maaya marka. Bal iskaba dhaafe, wax weeye waad carari markaad aragto hooyadaa iyo qaraabadaadii iyo meeshii lagu isku soo ordi jiray, waabaad ka carari. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughnih. Waxaad ka cararaysaa walaalka, waxaad ka carari hooyada, waxaad ka carari aabbaha, waxaad ka carari xaaskaagii, waxaad ka carari carruurtaadii. Sababtu maxay tahay? Nin walba tiisaa taabatay, nin walba tiisaa mashquulisay, mid ku filan baa haysata. Saas daraaddeed kanshaba uma haysa. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay maalintii qiyaamada markii la gaadho oo dadkii hore iyo dadkii dambeba laysu keeno, ayaa mid baa dhawaaqaya, markaasuu leeyahay alaa man kaana lahu madlima falyaji falya'khud xaqahu. War ninkii wax laga dulmiyeyow oo xaq ka maqnaayow, kaalay imow, xaqaagii qaadaa la dhihi. Fayafraxu almar'u an yakuuna lahu alxaqu calaa waalidihi aw waladihi aw zawjatihi wain kaana sagiira. Ruuxu markaa wuxuu jeclaanayaa maalinkaa isagaa inuu waalidkii xaq ku yeesho oo uu carruurtiisa xaq ku yeesho oo uu xaaskiisii xaq ku yeesho, haba yaraade xaqaasi, haba yaraade. Allow aabbaha ayaa maanta wuxuun kuu saaraa dhih, xoga aad ka goosato, yaa tii aad isla noolaydeenee nolosha wadaagaysana, xaaskaaga ee dadka aad ugu jeclayd, allow yaa maanta waxoogaa dulmiya, waxoogaa ay kuu geysatood ka goosato, allow yaa maanta ku siiya ilmahaagii, dadkaad ugu jeclay. Sababtu maxay tahay? Leanna wax weeyaan maalinkaasi ruux walba seed ku fakataa buu taagan yahay. Wixii marka aad ku fakan lahayd adduunkaaga inaad ku tala gasho, wareedhe reerkani waxba ku tari maayo, qabyaaladani waxba kuu qaban mayso, adigana way ku baabi'in, dadka dalka masaalixdii guud iyo danihiina way baabi'in, waxna ka soo kordhin maysa. Maxay soo kordhisay? Ilahay baan idinku dhaariyey, intaas unbaa laysraafaadinaya, laysbaabi'inahaya. Yaa wax ka faa'iiday maanta? Yaa wax ka faa'iiday? Waxba lagama faa'iidin. Waxaan ka faa'iidnay dad naafa ah. U fiirsada reerka markaad intaad dagaal u gashood u rafaado dhaqaalahaaga ku bixiso, aad naafowdo ood soo dhacdo oo laguhu ku go'aan, bannaankaa unbaa lagugu tuuriya, reerkii waxba kuu tari maayaan, xataa isbitaalka kaa bixin maayaan. Markii intaad dhaqaalahaaga ku baabixiso caydhowdo oo xoolahaagii eber baxaan, intay kuu soo gurmadaan war waxaa laysugu dardara dhihi maayaan, waa lagaa kala danaysanaya. Waar adduunkii baa lagu kala tegoo lagu kala danaystaye, Ilahay baa idinku dhaariya, aakhara maxay inoo tarayaan? Muxuu inugu biirinaya? Waa waxba waay. Adduunkana waa faa'iida la'aan, aakharana waa faa'iida la'aan. Mabda'aasaa aad looga digay oo shareecadu aad uga digtay, ee sida nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal iskaba dhaafe, dadka inta badan nasabka iyo abtirka wax ku dulmiya maalinta qiyaamada way qoomamoon doonaan. Xadiid baa jira Nasaa'i iyo Bayhaqi ay soo saareen fi Shucab Diyaaf almukhtaara, Axmedna uu soo saaray, waa xadiid marfuuca. Nebigu wuxuu leeyay sal lay wasalam, laba nin baa isu abtirsaday wakhtigii Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Intasaba rajulaani calaa cahdi Muusa, Nebi Muuse wakhtigiisiibaa laba nin abtir isugu faaneen. Midkood baa wuxuu yidhi ana fulaan ibnu fulaan xataa cadda tisca. Wuxuu yidhi anigu hebel baanahay oo ina hebel baanahay oo ina hebel baanahay oo ina hebel baanahay, sagaal buu tiriyey, sagaal awow. Faman anta laa umma laka buui. War annagu halkaasaanu gallaayo warna kaas yaa adugu yaa tahay buuhi, hooyadaa waa eh abtirsa buu yidhi, xageed ka timid adiga? Markaasuu wuxuu yidhi kiina ana fulaan ibnu fulaan ibnulislaam buu, anigu waxaan ahay hebel in hebel baan ka ahay, intaa ka dambana muslim baan ahay. Allah tabaaraka wa tacaala Nebi Muuse marka u waxyooday, waxaa lagu yidhi an qul lihaadayni almuntasibayn, labadaa nasabka isu sheegtay waxaad ku tidhaahdaa amaa anta ayuha almuntasibu, amaa anta ayuha almuntasibu ilaa tiscatin fi nnaar fa anta caashiruhum fi nnaar. Kan sagaalka oday ee naarta galay ku faanay ee ku abtirsadayow, adiguna 10 ku noqo, 10 baad ku tahay naarta dhexdeeda. Wa amaa anta ayuha almuntasibu ila itnayni fi ljanna, kaagan ku abtirsaday laba odayoo jannada ku jiro akhyaar ahaayowna, fa anta haaliuhumaa fi ljanna, jannadaad ku saddexayni labadii oday ee akhyaarta ah. Marka dad khariban oo Ilaahay uuna xaalkooda og yahay, haddaad uun ummadda ugu faanto oo muxuu ahay aad uun wax ku kharribto ood wax moodda inay wax yihiin, waa aafo weyn waay. Waxaa laga yaabaa inay sabab kuugu noqoto inaad aakharadeeda iyo adduunkaaga khasaarto. Waxaa nabigeenna ka sugan sal lla alay wasalam sidoo kale ruuxa qabiilkiisa ugu hiiliya iyo dadka markaa ay iswataan ugu hiiliya dulmiga iyo gardarrada iyo khaladka ku garab istaaga, hadduu sidaa ku dhinto dhimashadiisu waa jaahiliya buu nabigu sal lay slam. Famiitatuhu jaahiliya, qaabka uu u dhimanayaayo waa qaabkii jaahiliyadu u dhiman jirtay. Gaalada aan islaamka ahayn qaabkay u dhiman jireen way qaabka u dhimanaya. Wuxuu ku dhimanayo baa wuxuu yahay wax diinta khilaafsan oo garamarsan. Xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra ayaa nabigu wuxuu yidhi sal lay waslam, man qaatala taxta raayatin cimmiya aw cummiya, yacni ruuxii ku dagaalama calan indhala, bandiirad indhala oo uusan garanaynin meelay u socotiyo weji ay leedahay, xaqeediiyo baadilkeeda uusan kala garanaynin, ruuxii hoosteeda ku dagaalama, yaqdibu lcasaba, yacni wuxuu u cadhoonayaa oo u ciilan yahay waa casabo wey, casabadu waa xigtadaada. Aw yadcuu ilaa casaba, ama dadka wuxuu ugu yeedhayaa xigtadiisa iyo qabiilkiisa. Aw yansuru casaba, ama xigtadiisu u hiilinaya oo faqutila faqitlatuhu jaahiliya, qaabka loo dilay haddii sidaa loo dilay waa jaahiliya, ya jaahiliyaad ku dhimatay. Innagana waxaa laynaga dhaadhiciyo odayaashii balaayo lagu akhriyey, haddaad reerka u dhimatahay dee mujaahid baa tahay, shahiid baa tahay. Shahiid. Labadii reer ee dulmiga isku laynahayay ee amnigii burburinahayay oo iyaguna yani waxa weeye dhibaato badan isu geysanahay ayaa qolo walba waxay leeyihiin dad baa naga shahiiday. War meesha yaa idinkaga dhintay? Afar baa nagaga shahiiday bay leeyihiin. Qolada kalena waxay leeyihiin annagana labaa naga shahiid, oo kulliba wada shahiid ba ya kulli wixii noo dhan waa wada shahiid. Nebiguna muxuu yidhi? Ya faqutila faqitlatuhu jaahiliya, qaabka loo dilay iyo siduu u dhintay waa dhimashadii jaahiliyada. Shahiidnimo xaggay u imaanaysa? Waa dad fidna iyo balaayo dhexgalay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, ee warka ayaana waxba idinku dheeraynine, inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Maanta Soomaali waxay uga baahi badan tahay ma ay jirto. Dulliga ina haysta iyo meel walba aafada inugu haysatana oo magaalooyinkeennii iyo degmooyinkeennii iyo deegaanadeennii iyo meel walba khalkhalka gelinaysaana aafadaasay salka ku haysaa. Waxaa xadiid Abu Hurayra ku yimid, Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi soo saareen, dadka waxaa mabda' ka dhigtay inay dulloobayaan. Xadiidku wuxuu leeyahay layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu inamaa hum faxmu jahannam aw layakuunanna ahwana cala Allahi min aljucal alladii yudahdi'u alkhur'a bianfihi. Dad way daynayaan faanka ay ku faanayaan aabbayaashoodii dhintay iyo awowyadood ay ku faanayaan, kuwaasi waa dhuxul jahannama. Ama waxay noqon doonaan hadday dayn doonaan, dayn waayaan, kuwa Ilaahay agtiisa ka liita bahalka la yidhaahdo xaarwalwaalka ama dolshaanka laga dhaho meelaha qaarkood.
Ilaahay agtiisa way ka liidanayaan. Ya xaarwalwaalku muxuu yahay? Waa duwaybadaa yarta ahe bini aadamku markuu saxarada ka kaco intay u soo dabamarto ayay kuustaa, markaasay kubad oo kale ka dhigtaa, kadibna madaxay ku riixdaa, say u riixaysay godka la gasha, meeshaasay ku cuntaa. Wax qadhmuun waxaan ahayna maba ku noolaan karto. Soomaalida waxay yidhahdaan haddii inta barfuun loola tago lagu buufiyo wayba dhiman bay dhahaan. Sababtu maxay tahay? Laanna qarhmuunkay caadaysatay oo qarhmuunkaasay ku dhex noosha. Waxay culimmada qaarkood meeshaa tilmaamaan dadka mabda'a ka dhigta qabyaaladda iyo ree hebel iyo abtir lagu faanayo mabda'a ka dhigtahay sida xaarwalwaalka kale wayaan bay dhahaanoo wax udgoon maba urin karaan, wixii qiimo iyo sharaf lahaa maba arki karaan. Qarannimo iyo ummadnimo iyo dowladnimo iyo in kor loo fikiro soo wax weyn ma wixii udgoonaa wakaa meeshaa markii laga hadlaayo halkaa ay arrintu marayso maba u dhadhamaysaba, wuuba dhulmoonba. Fadhiga haddii la yidhahdo qaran iyo dowladnimo iyo ummadda laysu keeno iyo hala mideeyo iyo waxa la wada qabsado iyo horumar iyo waaba lulmoonaya, waaba caajisaya, wuu isaga kici. Laakiin arrintu markay gasho ree hebel yaa ree hebel ka adkaan jira, meel hebel baanu intaa kaga layna, weligannaba waanu eryan jir, yacni waxa weye halkaasaanu ku gallay, xoolahaasaanu ka dhacnay, halkaa markay marayso asaga dhanba bulbul buu kicinaya, xiisaha iyo siduu leeyahay iyo fahmaa u soo degaysa. Marka waa sidii xaarwalwaalkaoo wixii xunna wixii xunee urahayana mabda' buu yahay, oo waa ku farxayaayo waa ku degahayaayo waa kan waa ordahayaa. Wixii udgoonaa ee qiimaha lahaa ee sharafta lahaana waa dhibsanaya, maba arki karo mana urin karayo. Marka dullinnimo meeshii ugu dambaysay waa inaan dullowno Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa aan ku qiimo beellaaye. Sabab waxaa u ah waa qabyaaladan, waa mabda'an urahaya ee aynu ku garab marnay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Wuxuu keenayaa inaan fashilanno oo khilaaf buu keeni, burbur buu keeni, waa la fashilmi, awoodda ummaddaa baabi'i. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Dhulka muslimiinta ayaa lumayo, amnigii istiqraarkaa tegaya. Amniga iyo nabadgelyadu waa ta lagu dhaqan yahay. Haddaan nabadgelyo jirin diini jiri mayso, haddaan nabadgelyo jirin nololi ma jirayso, haddaan nabadgelyo jirini deganaansho ma jirayo, haddaan nabadgelyo jirini wax hagaagaya ma jiro. Aadamaha noloshiisa asaas waxaa u ah nabadgelyada, asaas u ah inuu ruuxu naftiisa iyo cirdigiisa ammaan u helo, halkaasaa nolosha asaas u ah. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka meelo badan wuxuu isku lamaaniyey, marna wuxuu isku lamaaniyaa gaajada iyo nabadgelyo la'aanta, marna waxaa laysku lamaaniyaa cuntada iyo risiqa waasica ah iyo nabadgelyada laysku lamaaniyaa. Ya aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Soo ma jeed? Marka waa daruura min daruuriyaat alxayaa waay. Marka qabyaaladan iyo waxan is eryanayahay waxay khalkhal gelinayaan amnigii iyo nabadgelyadii, kadibna wax badan baa lumaya. Akhiiranna waxay keenaysaa in ay ummadda cadowgeedu ku sallidmo oo ay u jilicdo oo ay u dabacdo, oo waa sunno Ilaahay wey, waa sunno Ilaahay. Ummaddani markay iyadu islayso, dhiiggeeda bannaysato oo dalkeedii burburiso, iskharribto, isqixiso, Ilaahay sunnadiisa waxaa ah in cadow shisheeyaa lagu sallido, oo dhici karta xataa dalkiiba in laga qaatoba. Soo tii ka dhacday maahayn meelo fara badan. Dhulkii la dhihi jiray Andalus oo la dhihi jiray Alfirdows almafquud, wixii khayr iyo baraka muslimiintu ka sameeyeen, 800 sano ay degganaayeenoo xadaaradii iyo ilbaxnimadii iyo horumarkii adduunka ugu sarreeyey ay ka sameeyeen. War muslimiintu maxay ku waayeen Andalus? Andalus waxaa lagu waayey waa qaybsanaan iyo qabyaalad iyo reerreer ayaa lagu waayey. Markay iyagu qaybsameen oo markii hore reerreer noqdeen, oo markii dambe ay duwaylaad iyo dowlado yaryar noqdeen, oo markii dambe cadowgoodii isu kaashadeen, khalaas markii dambena dhammaantood baa bannaanka looga saaray. Sunno Ilaahay wey. Marka ummaddu hadday iyadu is uruursan weydo oo iyadu midoobi weydo oo iyadu ay iskaashan weydo oo iyadu walaaloobi weydo oo mabda' saxa ay ku socon weydo, bannaanka in lagaga yimaado Ilahay ummado kale ku sallido waa sunno Rabbi tabaaraka wa tacaala. Xadiidka fii saxiixi Muslim ku sugan baa macnahaana tilmaamaya oo nebigu yidhi sal lla lay wasalam: wainii sa'iltu Rabbii liummatii anlaa yuhlika bisanatin caama. Waxaan Rabbigay weydiistay buuhi ummaddayda inuusan ku halaagin abaar wada gaadha, wa anlaa yusallita calayhim caduwan min siwa anfusihim, inuusan Ilaahay ku sallidin cadow aan iyaga ahayn.
Fayastabiixa baydatahum, markaa jamaacadooda iyo cisigooda iyo sharafkooda uu bannaysto cadow. Wa ina Rabbii qaal, Rabbigay markaan weydiistay wuxuu yidhi: yaa Muxamed, innii idaa qadaytu qadaa'an fa innahu laa yurad. Anugu haddaan xugum xukumo lama soo celiyo, xugumkaygu waa fulayaa. Wa innii actaytuka liummatika anlaa uhlikahum bisanatin caama. Waxaan ku siiyey ummaddaada inaanan abaar wada gaadha dhammaanteed ku baabi'inin. Wa anlaa usallita calayhim caduwan min siwaa anfusihim, inaanan ku sallidin cadow aan iyaga ahayn, walow ijtamaca calayhim man biaqtaariha, xataa haddii dhulka korkiisa waxa joogoo dhan ay isugu tagaan, cadow ayagoo dhan wada qabsada ku sallidi maayo. Taana waan kaa ballanqaado, waan ku siiyey. Maxaa ka dambeeya? Xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacdan wayasbi bacduhum bacdan, buu nabi sal lay slam yaa la yidhi, ilaa ay qaarkood qaarka kale halaagaan oo baabi'iyaan, oo qaarkood qaarka kale ay qafaashaan, ilaa heerka ay gaadhaan cadow aan iyaga ahayn ku sallidi maayo. Maxaa meeshaa laga qaadan? Waxaa laga qaadan bay leeyihiin, markay iyagu isbaabi'iyaan oo ay ishalaagaan oo iyagu ay isqafaashaan, markaasaa Ilaahay wuxuu ku sallidayaa cadow bannaanka kaga yimaada. Markaasaa waxay isku haysteenba laga hoos bixinaya oo laga dhex qaadanaya. Sidaas daraaddeed walaalayaal, dadnimadeenna adduun iyo aakharaba, cisigeenna iyo sharafkeennu wuxuu ku jiraa inaynu is-uruursanno, walaalnimada ku dadaallo, ee sharafkeen iyo karaamada iyo dadku say u kala sharaf badan yihiinna mabda'a ku salayno diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala, taana aan ku walaalowno oo ukhuwa iimaaniya, walaalnimo iimaan. Ha, alxamdulilah, ummaddani hadda khilaafaad siyaasiya mooyaane iyo muxuu ahay siyaasadda uun mooye, laakiin Ilaahay fadligii wuxuu yahay mujtamacii Soomaaliyeed meel kastoo la joogo in hadda la isdhex maray, xasaasiyad ayna jirin, dhibaata jirin, xagga loo mari, xagga loo mari, la kala faa'iidaysan, la isku dhex jiro, waa wax weyn. Taasaa la doonayaa marka in la xoojiyo walaalnimadeenna meel kastoo la joogo. Haddana meel walba oo gooni ah, nidaam kastoo meel ka dhisan, mujtamac kastoo meel degan, magaalo kasta dad degan, inta degan waxa la rabaa inay ishagaajiyaan, wanaagga in laga shaqeeyo, maslaxada oo laysugu tago, inaan danahaasi ilaashanno guud, maslaxadeenna ilaashanno, diinteenna xoojinno, midnimadeenna ku dadaallo. Midnimana ma imaan karto hadduuna asalku noqonin inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Alla ka cabsigaasi haddaynaan ku salaynin ruuxa akhlaaqdiisa iyo diintiisa aynaan ku salaynin. Waxaan kaga baxayaa oon ku gabagabaynayaa kelimada, ee waxaa jira dad Soomaali ah oo qabiilooyin ah, oo Soomaalida qabiilooyinkeedu kulligood waxay ka siman yihiin, qolo walba waana la dulmiyey, waxna way dulmiyeen, iyaga dhexduna way isdulmiyeen, qolo aan wax dulmininna la heli maayo, ha lagu kala badnaado dulmiga laysu geystay. Laakiin dad waxaa jira Soomaali oo dhan ay wada dulmiday, Soomaali oo dhan ay wada dulmiday. Yay yihiin dadkaas? Yah, waa macruuf, dadka la yaqaano wey. Waa dadka aynu dhammaanteen yasnay oon xaqirnay oon quudhsannay oo aan dulminay oon xuquuqdoodii ku tumannay wey, meel kastoy joogaan. Waana dad walaalaheena wey, waa dad dhalasha nagala dhaxayso, waa dad dal nagala dhaxeeyo, waa dad diini nagala dhaxayso, waa dad aanaan waxba kaga gedisnayn. Yaa dadkaas aad yasaysid, xaqirayso, maanta haddaad isa soo garab istaagtaan sumad gooniya kuma taallo, sida aad tahay bay yihiin. Qaar baa kaa qurux badan, qaar baa kaa diin badan, qaar baa kaa sharaf badan. Yaa war maxaad ku yastay? Maxaynu ku xaqirnay? Qaar bay waxay ku leeyihiin way ugaadhsan jireen, oo Nebi Maxamed baa ugaadhsan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ugaadhsan jireen, ma ugaadhsi waa la isku laaya ayaa la isku xaqiraa oo taxqiira, wax jira ma aha. Qaar ka mida waxay ku leeyihiin hilbaha xoolahay qaar ka mida cunaan, qaar laga tagay cunaan, oo hilbahaas yaa cuni jiray? Nebi Maxamed waa mijinta cuni jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ya wax jira maaha, waa dadun marmarsood loo raadiyay. Soomaalidu waxaan doonayaa inaan idhaahdo waa inaan si wada jir ah mabda'a xaqiraadda iyo yasidda looga dulqaado dadka walaalaheenna. Maanta waxaa socota hay'aadka gaalada ee inta badan ka faa'iidaysta waxaa la yidhahdaa dadka muxuu ahaayey mujtamacaadka kuwa wax tirsanaya ee cuqdadu ku dhacday, minoritiga ah ama si un loo dulmiyey, ayay gaaladu maanta rabtaa inay ka faa'iidaysato.
Gacantay u hoorinaysa, kaalayay leedahay, annagiina waa dulminaynaa. Yaa war soo khalad weyn maaha dulmi aan ku samaynayna inay gaala uga faa'iidaysato? Yaa walaalayaal, soo khalad weyn maaha? Khalad aad u weyn waay. Innagii walaalahooda ahaana inaynu dulmino, gaalana u gacan hooriso, u gacan haadiso, yaa waa khalad aad iyo aad u weyn waay. Waxaa la doonayaa inaynu khaladkaa rafcino oo dulmigaa lala dagaalamo, oo dadkaasi muxuu ahaay waxay naga gedseen ma jiree, qabaa'ishaasi faraha badanee meel walba ku nool ee muxuu ahaay xataa magacoodii qabiil baa xataa waxaa laga dhigay wax liita laga dhigay, oo markii la cascaaya laisku caayay midgaan yahu baa laisleeyahay. War midgaan waa reer magicii waay, ya waa reer magicii, tumaal waa reer magicii, yiibroh waa reer magicii, ya reeraha iskale magacan sharaf iyo qiimo leh. Maxaa magaca looga dhigay wax liito markii la sheegaba loo arka un muxuu ahay inuu aafay midgaan yahu buu ku leeyahay, midgaan yahu. War heedhe, waa khaldanna. Magac laysku caayo maaha, magac sharaf inuu leeyahay, qiimo leeyahay. Dadka iyagana waxaa la rabaa in ay muxuu ahaayey maanta diin iyo akhlaaq sidaan tilmaamaya, ina akramakum cinda allah. Haddii jaahiliye hore ay jirtay, maanta waxaa loo socdaa in ruuxa diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waxbarashadiisa iyo aqoontiisa lagu tixgeliyo, inay marka halkaasi u foofaanoo aan looga badinin diinta barashadeeda, ku dhaqankeeda, ee muxuu ahaay u adeegiddeeda, ee waxbarashada adduun iyo aakharaba inay faa'iidaystaan. Ee wanaaggaasi markii insha allahu tacaala qayrkood ay kaga horreeyaan ama kula mid noqdaan, in badanna hadda waa ku jiraane, shaki ma laha, waxani waa iska baaba'aya, waxani waa baaba'aya biidni illaah, laakiin waa in layska kaashado. Waxaa aad iyo aad cajiib u noqotay sidii magacyadan loo yasahayey oo loo xaqirahayay ayaa waxaa soo baxday waxbaa lagu helaa oo waa lagu dhoofaa, mise Soomaali dhammaanteed midgay wada noqotay. Bal aduu arag, cayaa cunaa cantable bay Soomaalidu yidhahdaan, cayaa cunaa cantable. Yaa markii la yidhi Yurub baa lagu galahaya, nafci baa ku soo baxay, nin walba wuxuu leeyahay anugu reerahaasaan ka tirsanaan jira. Markaasuu abtir beenbeena intuu xifdiyo ayuu ku meel marahaya. Markii meeshan la yimaadana waxaa la leeyahay maya, waa dulmi weyn wey walaale. Dulmigaas waa in la iska kaashado. Waxyaalaha Ilaahay cuquubada inoogu riday inay ka mid tahay baan rumaysnahay, oo aafaadkan inugu dhacayaba asbaabteeday ka mid tahay dadka walaalaheena la dulmiyey. Dowladda iyo nidaamyada dhisan iyo culimmada iyo ducaadda iyo odayaasha khayrka qabe ee muxuu ahaayey hogaamiye dhaqameedyada ah iyo mujtamacii dhammaantii aqoon-yahanka, in layska kaashado dulmiga, in la rafciyo waa waajib iyo mas-uuliye jamaaci ah. Waa mas-uuliye fardi ma aha, waa mas-uuliye jamaaci ah. Xoogga in la saaro dadkaasi dulmiga in laga saaro oo xaqooda la siiyo meel walbay joogaan. Taasina insha allahu tacala waa qodobka aan jeclahay insha allahu tacala inaan ku soo gebagabeeyo kelimadayda, meel walbana runtii mudan inaan kaga hadallo oon ummadda ku baraarujinno insha allahu tacaala. Iyagana waxaan leeyahay khayrna rajeeya, wixii hore ee dhibaatee dhacdayna Soomaaliyaduba way isbaabi'isay, ha la iscafiyo. Wixii dambena insha allahu tacaala sidii uun wax loo wada wadan lahayo, loo wada dhisan lahayo, loo walaaloobi lahayo, diinta kor loogu qaadi lahaa, iyadaana loogu wada walaaloobi lahaayoo khayrka laysugu kaashan lahaa, ha laga wada shaqeeyo insha allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem.
Sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, hana xifdiyo Allah subxaana wa tacaala min kulli suu'in wa makruuh. Runtii inaan u ducayno ayuu xaq inoogu leeyahay, maxaa yeelay aada iyo aad buu inoogu faa'iideeyey. Mowduuc aad iyo aad u qiimo badan ayuu runtii maaragtaa uu ka hadlay oo taabanaya nolosha iyo waaqica taabanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekheena dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo ayaynu leenahay. Walaalayaal, kolley waxaa jiri doonaa sheekhu intuu inala joogo muxaadaraad door ah ayuu geli doonaa. Muxaadaraadka badankooduna waxay ka dhici doonaan masaajidkan ayay ka dhici doonaan, sida jadwalka dibadaha ku dhegan aad ku aragteen. Marka laga reebo muxaadaro ardayda jaamacadda loo geli doono oo ka dhici doona hoolka jaamacadda Burco habeen dambe Arbacada. Halkan Waxaa la igu soo gudbiyey su'aalo iyo codsiyo duco ku saabsan. Wixii su'aalaha ku saabsan waxaa jiri doona majlis gaar ah oo loo qorsheeyey in sheekhu uu kaga jawaabo su'aalaha diiniga ah ee dadka maaragtaa laabtooda ku jira ama runtii loo baahan yahay. Marka waynu haynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, majliskaas khaaska ah baa lagaga jawaabi doonaa. Sidaas ayaa dadkii su'aalaha noo soo qoray ay raali nagaga noqonayaan. Dadka soo dhiibtay codsiyada ducada in culimadu u ducayso, insha Allahu tacaala waa loo ducaynaya. Culimadan microfonka waa u dhiibi doonaa. Waxaa jira codsi ah dad xanuunsanaya oo xanuun ka cabanaya, kuwo dad kaga xidhxidhan ubad iyo dad maato ah oo meelaha dibadaha gaar ahaan Yurub lagaga haysto oo gaaladu ka qabsatay, qaar carruurtii laga qaaday ayaa iyaguna jiro oo ducay naga soo codsaday ama culimada ka codsaday. Waxaa jira kuwo ubad maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala in loo weydiiyo culimada ka soo codsaday. Marka si guud iyo si gaara intaba waa loo ducayn doonaa insha Allahu tacaala. Muxaadaraadka inoogu soo xiga, haddii aan intaanan microfonka sheekh shuyuukhda ku wareejin, haddaan yaro dul maro, berri galab muxaadaradan, muxaadarada inoogu xigtaa waa berri galab casarka bacda salaati alcasr iyo masaajidkan Madiina. Mawduuc aad iyo aada u muhiim ah oo weliba dadka dhallinyarada ah aad iyo aada u khuseeya, hawl badanina ay ka taagan tahay ayaa sheekhu ka hadli doonaa. Mawduucaasi waxa weeye waa mawduuca guurka wey, waa guurka. Markaa soo diyaarsada insha Allahu tacaala dhegihiina iyo su'aalihiinaba waa soo diyaarsan doontaan guurka iyo faa'iidooyinkiisa iyo caqabaadka iyo culaysyada maaragta ka jira ayaa sheekhu insha Allahu tacaala uu ka hadli doonaa. Mawaadiicda habeenka berri marka mawduuca casarka la jeediyo, isla habeennimada habeenka Arbacada jaamacadda Burco waxaa ka dhici doona muxaadaro ciwaankeedu yahay dowru lmuthaqaf almuslim fi inqaadi almujtamac. Ninka mutacalinka ah ee majaamiciga ah ama waxbartay horta mas'uuliyadda ka saaran ummaddiisa, iyadana insha Allahu tacala sheekhu uu ka hadli doonaa. Mawaadiicda kalena waxay inoogu yaallaan jadwalka, mid walba waxaynu sheegi doonaa waqtigiisa ayaynu sheegi doonaa. Hadeerna waxaan insha Allahu tacaala ku wareejinayaa sheekha iyo mashaayikhda kale ee fadhida bal inay maaragtaa dadkaas codsiyada inoo soo dhiibtay u duceeyaan. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa towfiiqda. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna barakeeyo, ehelkeenna carruurta Allah inoo barakeeyo, cimriga iyo diinta Allah inoo barakeeyo, Ilaahay aakhiradeenna iyo adduunkeennaba ha inoo barakeeyo. Inta xabsiyada ku jirta Ilaahay xabsiyada ha inooga saaro, inta lunsan Allah soo hanuuniyo, inta jiran Ilaahay ha caafiyo, inta dhibaatadu haysato Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmi naafici camal saalix Allah isugu keen daro, dhibaatooyinka kuwa caamka iyo kuwa khaaskaba Allah inaga dafciyo. Ilaahay khaatimo wanaagsan ha inagu dilo, qabriga Allah inoo waasiciyo, qiyaamada hawaasheeda Allah inaga xifdiyo, Ilaahay jannadiisa firdows hayna geeyo, cadaabkana Allah inaga xifdiyo cadhadiisa. Ilaahay ammaanka ha inoo adkeeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, Ilaahay nabadgelyada ha inoo adkeeyo. Wixii nabadgelyada khalkhal gelinayana Allah inaga qabto, Ilaahay ha hanuuniyo, intuusan hanuun ugu talagelina Ilaahay ha ka qabto ummadda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda midnimadeeda iyo walaalnimadeeda Allah inoo adkeeyo, quluubteenna Allah isu soo jeediyo, Ilaahay quluubteenna ha isjeclaysiiyo, qabyaaladda Allah inaga saaro, wax kastaoo ina qaybinaya Ilaahay inaga saaro. Ilaahay midnimo iyo qarannimo iyo wadajir iyo walaalnimo Allah inoogu bedelo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala labada daaroodba hayna liibaano, wixii dhibaata iyo fitankana labada daaroodba Allah inaga xifdiyo. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wasalama.
Ubad la'aanta ka cabanaysa.
Qolada ubadla-aanta ka cabanayana Ilaahay caruur khayr qabta Allah siiyo, Ilahay carruur khayr qabta ha siiyo. Haddii Ilaahay uusan ugu talagelina Ilaahay sabirka ha waafajiyo. Ilaahay baa garanaya ruuxa waxa maslaxada ugu jirto. Marbaa cudurku maslaxa kugu jira, ilmo la'aantu maslaxa kugu jirta, wixii Ilaahay kuu qadaro kuu xukumaa mar walba maslaxadaadu ku jirta.
Marka Ilahay wixii maslaxa ha waafajiyo, ubad khayr qabana Allaha siiyo. Wabillahi towfiiq.
Ugu dambeyntii waxaan mahad celinayaa sheekha iyo culimada la socota. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dadweynaha reer Burco ee sida wanaagsan ee xamaasadda iyo spiritku ku jira uga soo qayb galay muxaadaraadka iyo duruusta mashaayikhdu ay wadaan. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka ammaanka oo runtii maaragta aragtaan, innagu waa fadhinaa inay iyagu taagan yihiin oo daroonkoodu maaragta aada iyo aada u kacsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha barakeeyo, jazaahum Allahu khayran. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo maaragta qayb ka qaadatay sheekha iyo soo dhaweyntiisa,